Golaha Sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii ugu dambeeyey ee lagu soo xirayay kala fadhiga labaad ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor inta kulanka aysan soo xirin waxa ay ka dhageysteen warbixin la xiriirta dhulboobka Kenya ay ka wado dhanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa wafdi dowladda ka socda oo dhowaan tegay degmada Beled Xaawo iyo deegaano dhanka xuduudda ku yaala. Jenaraal Fartaag ayaa sheegay in Kenya ay kusoo xadgudubtay dhanka degmada Beled Xaawo, islamarkaana ku dhowaad 700 oo guryo cusub oo Soomaali ah ay xariiqdeen oo dhanka Kenya ay mariyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka deegaanka ay la hadleen ayna ugu baaqeen inay deganaan muujiyaan oo dowladoodu ay ku kalsoonaadaan.
Xuduud beenaadka labadaas in laga cabiray 165 kilomitr, midkii webiga ku yaalay iyo kan ku yaalay meesha la yidhaahdo Dhamase, intaas ayaa si toos isku cabiran oo aan laga leexan karin. Laakiin BB1 waxaa ku xiga BB2, BB3, BB4, BB5 oo kilomitro kala duwan isu jirjiro. Intaas waxay noo xaqiijiyeen inaanan lagu cabiri karin intuu jiraa intuu jiraa intuu jiraa, oo keliya lagu cabiri karo waxa la yidhaahdo Google Earth waxa la yidhaahdo ama GPS in lagu cabiri karo. Aan usoo dhaca marka middanada hoose, muxuu yahay xad ama xadbeenaad? Siday noo sharaxeen khubaradaas nala socotay, xadbeenaadku waa xariiq isku xiro BB1 oo webiga ka bilowdo ilaa BB6 oo Dhamase ah, BB6 laga bilaabo ilaa iyo BB15 oo Diif ku yaalla, Diif meesha la yidhahdo oo Jubbada Hoose iyo Gado meesha muxuu ahaa udhexaysa ah oo Jubbada Hoose ka tirsan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo sanatarada la hadlay ka hor inta aanan lasoo xirin kala fadhiga labaad ee Aqalka Sare ayaa sheegay in dowladda uu ugu baaqayo inay arrimahaasi guddi gaara u saarto, isagoona shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in ay sameeyaan banaanbaxyo looga soo horjeedo derbiga Kenya ay ka sameysanayso qeybo ka mid ah soodinta Soomaaliya.
Dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotay iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduuddeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare oo soo xiray kala fadhiga labaad ayaa waxa uu sanatarada u sheegay in looga baahan yahay inta fasaxa ay ku maqan yihiin in warbixin ay ka keenaan xaaladda ay ku nool yihiin shacabka degan deegaan doorashadooda.
Aqalka maanta waan xiranaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenka ama galabta aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.